Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Arday, waxaa noo bilaabanaya maanta chapter 11, analytic geometry. Waxaanu qaadan doonaa cashirkiisii koowaad, distance between two points. Waxaa baran doonaa masaafada u dhexeysa laba point. Gabagabada cashirkan, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu soo heli karo distancega u dhexeeya laba point oo lagu siiyey Cartesian plane-ka dushiisa ku yaala, asoo adeegsanaya formulada la siina ama qaacidada ama xeerka. Sidoo kalena waxaa laga rabaa arday walba inuu dhibceyn karo distancega u dhexeeya any two given points ama laba point kasta oo loo dhiibo. Activity ayaa buug ku yaala. Ardaya, isku daya inaa xalisaan oo leh soo hel distancega u dhexeeya laba two given points. A iyo B labadaba waa lagu sheegay. Marka arday, buuggeena waxa uu ka bilaabayaa notekan. Waxaa lagu dhahay distancega u dhexeeya laba point. Kow, marka given the two points, haddii lagu siiyo laba point oo aan dhahno point B oo ka kooban order pairkaas x sub one, y sub one, iyo Q oo ka kooban x sub two iyo y sub two, distancega u dhexeeya between these points, labada point, is given by the formula. Waxaa lagu soo helaa formulada ah d is equal to square root x sub two minus x sub one oo la square gareeyey plus y sub two minus y sub one oo la square gareeyey. Sidoo kale kan labaad waxaa lagu dhahay distancega u dhexeeya B iyo Q wuxuu la egyahay distancega u dhexeeya Q iyo B. Tusaalahan haddii lagu dhaho markaa this point P and this point Q, masaafada u dhexeysa B iyo Q iyo masaafada u dhexeysa Q iyo B waa isku masaafo, waxba kalama duwana, waa isla egyihiin. Si lamid ah waxaa lagu dhahay x sub two minus x one oo la square gareeyey plus y sub two minus y sub one oo la square gareeyey waxay la eg tahay all square root x sub one minus x sub two oo la square gareeyey oo loo geeyey y sub two minus y one minus y two oo la square gareeyey. Marka arday, qaabkaas oo kale ayaa u sameyneynaa ama kusoo heli karnaa. The distance of a point, waxaa lagu dhahay distancega ama masaafada point B oo ka kooban order pairka x y from the origin O, ee origin pointiga O oo ah coordinate planekeena meesha iska jaray unaga aa dhehayni 0, 0 is OP. Pointiga waxaa loo yaqaanaa markaa OP, waxaana lagu helaa square root x square plus y square. Markaa qaabkaas oo kale ayaan ku raadineynaa anagoo xasuusnaanayna qaacidooyinkan. Example one, markaa arday, waxaa lagu dhahay example one waxaa soo heshaa the distance between the points. Waxaa soo heshaa distancega pointska u dhexeeya, pointska -4, 3 iyo 2, -3 distancega u dhexeeya. Sawirkaa markaa xy coordinate planeka ku muujinaynaa pointskaas, kadibna qaacidadeena ayaan adeegsanaynaa ama formuladeena la siiyey ee lagu soo helayo distance between two points. Meeshaan markaa waxaa ku haysanaa, arday, -4. Waxaa dhahaynaa marka halkan waa -1, -2, -3, -4. -4, 3 aa lagu dhahay. Marka three-na waa halkan, -4na waa halkan. Marka meelahan camal ayay noqonayaan. Waa pointiga buluuga aa mariyey aa wuxuu noqon doonaa pointiga meesha aa dhibciyey ee buluuga ayaa wuxuu yahay -4, 3. Sidoo kale 2, -3, two oo x ah iyo y oo -3 ah. Waxaa dhahaynaa markaa x intay two ka tahay, halkaanay two ka tahay. Sidoo kale -3 halkaan ka yahay. Pointiga ku kulmaya markaa muxuu noqon doonaa? 2, -3 wuxuu noqon doonaa halkaas. Markaa meeshasaa qaadanaynaa. Waxaa isku xireynaa markaa pointskaasaa isku xireynaa. Mastaradaa soo qaadanaysaa. Markaa pointigaa saasaa u sawiranay. Hadda waxaa dhahaynaa markaa Pointiska markaa sawiranay oo aan kan dhahno waxaa waaye -4, 3, halkaana aan dhahno waxaa waaye 2, -3. Qaacidadii aan adeegsano ahayd in lagu helo square root x distancega, in lagu helo square root x sub two minus x sub one loo geeyey y sub two minus y sub one, labadaba waa square yihiin. Maxaa sameyneynaa markaa, arday? Caadi aa usoo qaadano. X sub two waxaa noo ah two, kana x sub two noo ah, kana waxaa waa x sub one, kan waa y sub two, kana waxaa waaye y sub n sub one. Saasaa ku kala garanaysaa. Waxaa dhahaynaa markaa d waxay leeg tahay square root x sub two oo ah labo laga jaray -4. Minuska inta ku yaal wuxuu ahaa qaacido, minuskaas kalena waa lagu sii, waa -4. Labada minus markay isku dhacaan maxay noqonayaan? Plus four oo la square gareeyey oo loo geeyey sideedii usoo qor y sub two minus y sub one. Maxaa kalo y sub two maxaa dhahaynaa marka? Waa -3 minus three kale oo la square gareeyey. Minus three kale, minuskan waa qaacido, threegana waxaa awala lagu siiyey waa y sub one. Kuwaan ka shaqeey markaa. Waxaan dhahaynaa d waxa ay leeg tahay square root two plus four maxay noqonaysaa? Waa lix oo la square gareeyey oo loo geeyey -6 oo la square gareeyey. Maxaa kuu soo hari doona, arday? Meesha waxaa kugu soo hari doona square root 36 plus 36. Waxay kuu noqonaysaa 36 loo geeyey 36. D waxaa kuu soo baxaysa inay leeg tahay square root 72. Square root 72 calculatorkaa gelin kartaa, decimal point kuu soo baxa qor, ama waxaa dhihi kartaa square root six square root two. Qaabkaana waa u qoran kartaa, labadaba waa isku jawaab. Markaa square root 72 iyo square six square root two labadaba waa isleegyihiin, ama decimal pointiga markaa calculatorka geliso waxa kuu soo baxay ayaad ku arki kartaa, arday. Qaabkaas ayaan u xalinaynaa example one marka aad joognay. Example two waxaa lagu dhaha, arday, show that the following points, fiiri points ka soo socda A, B iyo C, inay dhacaan straight line. Maxaa sameyneynaa markaa si aan ogaan inay straight line dhacaan? Maxaa nagala rabaa marka hore? Inaan fiirino maxay ahayd A B, B C iyo A C ayaan u sameyneynaa. Qaacidadii waxaa maraynaa ahayd maxay ahayto distancega. Then waxaa dhahaynaa qaabkee usoo sameyneynaa markaa? Waxaa dhahaynaa point A waxaa haysanaa 3, 1, point B waxaa haysanaa 6, 4, point C na waxaa haysanaa 8, 6. A B yaa ka bilaabeynaa markaa. Distancega A B muxuu noqonayaa? Waxaa dhahaynaa, arday, wuxuu noqonayaa square root. Hadda waxaa x sub two noo ah iyo y sub two. Labadan kuwaan waxay noo noqonayaa x sub one iyo y sub one. Waa markaa joogno A B, soo maaha? Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa dhahaynaa, waxaa ka bilaabeynaa x sub two iyo waxaa kala jaraynaa x sub one. Maxaa sameyneynaa marka? X sub two waxaa haysanaa six minus x sub one waxaa haysanaa three. Kala jar labadooda, square garee. Waxaa u geyneysaa kan qaybta kale. Qaybta kale maxaa ku ah? Y sub two oo ah four oo laga jaray y sub one oo ah one oo la square gareeyey. Waxay leeg tahaa dhahaynaa square root six minus three maxay kuu noqonaysaa? Waa three oo la square gareeyey oo loo geeyey three kale oo la square gareeyey. Waxay la mid noqonaysaa sagaal loo geeyey sagaal. Waxay la mid noqonaysaa square root 18. Square root 18 aa caadi usoo saaran kartaa, ama waxaa sameyneysaa, waxaa u qoran kartaa three square root two. Laba, waxaa kaloo sameyn kartaa, ardayay, qaybta labaad waxaa raadineynaa markaa B C distancega isku jiraan iyo A C. Qaybta ku xigtaa waxaa dhahaynaa B C aa raadsano. B iyo C pointska aa haysano markaa maxay noo noqonayaan hadda? Waxaa dhahaynaa x sub one waxaa haysanaa B iyo C waxay noo noqonayaan, B waxay noo noqonaysaa x sub one y sub one, halka C na ay noo noqon doonto x sub two y sub two.
Marka eight ah waxaa ka jaraynaa lix, haddana lixa waxaa ka jaraynaa afar. Intaasaa isu geyneynaa. Waxaa dhahnaa square root eight minus six oo la square gareeyey oo loo geeyey six minus four oo la square gareeyey waxay leeg tahay eight minus six kala jar. Markaa maxay kuu noqonaysaa? Waa two square. Six minus four waxay kuu noqonaysaa two square. Laba square garee waa afar, laba kalena markaa square gareysa ayadana waa afar. Isugee labadooda waa sideed. Square root eight aa meel ku haysataa. Square root eightna waxaa usii qori kartaa two square root two, two square root two. Waxaa noo dhiman markaa AC. Si AC aa usoo hesho markaa maxaa sameyneysaa? Ayadana isla points kale aa fiirino mar kale. Pointska mar walbo waa inaad taqaanaa qaabkaa u sameyn lahayd. AC, A ayaa waxay noo noqonaysaa x sub one y sub one, halka C ay noo noqon doonto x sub two y two. Marka lixa waxaa ka jari doonaa hal, halka sideedna aan ka jari doono saddex. Marka waxaa dhahaynaa AC waxaa la eg tahay, AC maxay la eg tahay, ardayey? Waxaa dhahaynaa waxay la eg tahay sideed laga jaray saddex oo la square gareeyey oo loo geeyey six minus one oo la square gareeyey. Maxaa kuu soo bixi doona? Waxaa noo soo bixi doona inay la egtahay sideed saddex ka jar waa shan, lix hal ka jar waa shan, shan square garee waa 25, shan kale square garee waa 25. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona square root 50. Square root 50, arday, waxaa u qoran kartaan five square root two, five square root two. Marka AB iyo BC isu gee, markaa maxay kuu noqonayaan? AB iyo BC oo laisu geeyey mar walba waxay ku siin doonaan, waa inay la ekaadaan AC. Sidee? Waxaan dhahaynaa hadda maxaa noo soo baxay markaan raadinay AB? Three square root two, soo maaha? Three square root two qoro, loo geeyey BC raadi. BC horaa usoo helnay, waa kan, waa two square root two. Waxaa dhahnay two square root two meeqay la eg tahay labadooda isu geey? Markaa waa shan square root two, soo maa? Five square root two iyo five square root two oo AC noo soo baxday waa isku mid marka aa fiirisa. Marka waxaan dhahaynaa therefore the points lie on a straight line. Pointska markaa waxay dhacaan position isku mid ah oo straight line ah. Okay, marka ardayga qaybta kale ee cashirkeena ayaan u gudbaynaa. Meesha waxaa nooga bilaabanaya the midpoint of a line segment. The midpoint M of the line segment joining the points A x sub 1 y sub 1 and B x sub 2 y sub 2. Waxaa lagu dhahay midpointiga M ee ah line segmentiga isku biirinaya pointska A iyo B waxaa loo yaqaanaa M oo la eg x sub 1 plus x sub 2 divided by 2 comma y sub 1 plus y sub 2 divided by 2. Example 5 waxaa lagu dhahay find the midpoint of the line segment. Waxaa soo heshaa midpointiga line segment uu leeyahay oo point one ay tahay minus 5 comma 5, b two na ay tahay 3 comma 1. Waxaa lagu dhahay plot the points b1 and b2. Dhibcee markaa pointska b1 iyo b2 and their midpoints, iyo adoo sheegaya weliba midpointskooda. Markaa arday waxaan leenahay midpointiga aan raadino, sawirkana aan samaysano. Then waxaa lagu dhahaa ardayey meeshaan waxaa dhahaynaa waxaa haysanaa x sub one oo qaabkaas ah, sidoo kale waxaa haysanaa x sub two, waxaa kaloo haysanaa y sub two, soo maha? Marka maxaan sameyneynaa, arday? Waxaa sameyneynaa, waxaa kow ka ah inaan marka hore qorano x sub one oo minus five ah, y sub one oo five ah, x sub two oo three ah, y sub two oo one ah. Kadib maxaa raadineynaa? Waxaa raadineynaa coordinateska x comma y, midpointiga M uu leeyahay. Marka maxaan sameyneynaa? Coordinateka x aa raadineynaa. Waxaa dhahaynaa x wuxuu leeyahay x sub one plus x sub two divided by two. Saasaa kusoo heleynaa, maadaama m oo dhan ay leegtahay x sub one plus x sub two divided by two comma y sub one plus y sub two divided by two. Marka labadaa isku dareynaa. Maxaa ku haysanaa? X waxaa haysanaa, soo maaha? X waxaa haysanaa, arday, minus five, minus five, x sub one minus five aa haysanaa. Waa qoranaynaa. Waxaa soo qoranaynaa minus five plus x sub two meeqaa haysanaa? Three divided by two. Minus five plus three maxay kuu noqonaysaa?
Waa -2, soo ma? Adoo 5000 lagugu leeyahay, haddaa 3000 iska bixiso, 2000 aa weli lagugu leeyahay. Deyntaana mar walba waxaa u qoraynaa minus. So -2 divided by two halkan kuugu hareyso waxayna la ekaanaysaa -1, oo macnaheedu yahay x waa -1 coordinatekaas markii la joogo. Si lamid ah y aa raadineynaa. Y coordinateka markaa raadinaysid, ayadana maxaa sameynaysaa? Y sub one waxaa u geynaysaa y sub two, waxaa dhahaysaa all divided by two. Y sub one maxaanu haysanaa? Waxaanu haysanaa five plus one ayaan leenahay oo y sub two ah divided by two, oo xeerkii qaacidadii adeegsanaynay ah. Five one ugee markaa waa lix, lix laba u qaybina waxay la eg tahay saddex. Markaa waxaa dhahaynaa y-na waxaa waaye saddex. Meesha waxaa nooga soo baxaya coordinate point ah -1 ama coordinateska x comma y oo noqonaya -1 comma three. Marka waxaa dhahaynaa kaa waxaa uu noqonayaa, that is m, waxa uu noqonayaa m oo ah -1 comma three. So -1 comma three waa plot gareynaysaa sawirka, lineka caadi u sameyso, soo sawir. Markaa pointskaas sawir, isku dayo pointska aan sheegnay, saddexda point ee x sub one comma y sub one, x sub two comma y sub two iyo x comma y oo ah m pointiga ama mid pointiga. Isku daya markaa inaad sawiri kartaan oo upload gareyn kartaan pointskaas. Example ka xiga waxaa lagu dhahay use the midpoint formula. Waxaa isticmaashaa midpoint formula si aa u tusto in midpointiga hypotenuse right angle triangle is equidistant, inuu distance ahaan la egyahay from vertices with suitable points. Maxaa sameyneynaa markaa? Arday, sawirka dhinaca nooga muuqda midig ee halkan ah waxaa kuu muuqda sawirkan right angle triangle-ka ah. Right angle triangle-kaas waxaa lagu dhahaa, ardayay, muxuu u sameynayaa? Waxaa lagu dhahaa midpoint formula adeegso si aa u sheegto hypotenuse right angle triangle inuu distance la mid leeyahay verticeska pointska munaasibka ah. Marka POQ aa u qaadano inuu yahay right angle triangle keenii. Then waxaa dhahaynaa O is the origin point oo halkan ah. Sidoo kale waxaa dhahaynaa aa u qaadano markaa OQ inay tahay a units. Waa halkan, waa OQ a units aa u qaadano ayada dhan ay la eg tahay. Si lamid ah OP na aa u qaadano inay tahay b units. Origin pointiga waa O. OP markaa u qaadano b units, meesha maxaa nooga soo baxaya? Marka pointsaa qaadanaynaa. Pointska waxaa dhahaynaa coordinateska p waxay noqonayaan zero comma b, halka coordinateska q ay noqonayaan as a comma zero aa u qoranaynaa, anagoo adeegsanayna markaa midpoint formula. Haddii m ay noqoto midpointiga hypotenuska, waxaa dhahaynaa markaa PQ oo aan dhihi karno in BM iyo sidoo kale MQ ay isku mid yihiin, maadaama midpointiga uu iyaga u dhexeeyo. Waxaa dhahaynaa markaa PQ intaa haddii ay yihiin, m waxaa uu noqonayaa, m waxaa dhahaynaa markaa waxaa uu noqonayaa zero a plus zero divided by two iyo b plus zero divided by two. Meesha waxaa noogu soo haraya m inuu noqonayo, m coordinate pointskiisa inay noqonayaan a divided by two comma b divided by two. Intaa marka aa haysato, markaa waxaa lagaa rabaa inaad soo proofto formula ahaan inaad ku keento OM distancegeeda. Marka OM distancegeeda maxaa kusoo saareynaa? Qaacidadeenii horaa u laabanaynaa. Waxaa dhahaynaa OM waxaa inoo noqonaysaa square root aa qaadanaynaa. Square rootka marka aa qaadano, x comma y waxaa noo soo baxa a divided by two, soo maha? Marka waxaa qaadanaynaa a divided by two minus zero oo ah x sub two minus x sub one oo halahaas noo noqonaysa, plus y sub two minus y sub one oo ah b divided by two minus zero. Labadaa marka aa haysato waa square, squarekeena yaana ka tegin. Marka maxaa noo soo bixi doonaa? Waxaa dhahaynaa OM waxa ay noqonaysaa, marka OM waxa ay noo noqon doontaa a square divided by four loo geeyey b square divided by four.
Tan markaa u fiirsato, markaa wuxuu isku lamid noqon doonaa QM oo ayadana ay soo baxayso a square divided by 4 plus b square divided by 4, halka sidoo kale BM na ay soo baxayso ayadana. Dhammaantoodba waxaa soo bixi doona jawaab isku mid ah oo tan nagala rabay ah. QM markaa waxay kuu noqonaya iyadana square root a square divided by 4 plus b square divided by 4. Si la mid ah waxaa kuu soo bixi doona PM oo asagana noqon doona square root a square divided by 4 plus b square divided by 4. Intaa marka aa haysato, markaa waxaa prooftay in OM uu la egyahay QM, QM na ay la eg tahay BM, oo macnaheedu yahay in saddexdoodaba ay isku mid yihiin. Waana intaas waxaa lagu diray inaad soo proofto. Markaa ardayda, idinka oo kaa fiirinaya ee labada ciwaan ee hadda aan kasoo hadalnay, exerciseyada la kala socda ee ku yaala pageka 319 iyo sidoo kale pageka 315, 16, isku daya markaa inaa xalisaan kana soo jawaabtaan, insha Allah. Ardayda, markaa halkaa waxaa inoogu dhamaanaya cashirkeenii koowaad, cutubka 11aad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.